Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ahaa oo aan kula yeelanayno magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya mudane Ibraahim Dheere oo ah guddoomiyaha xisbiga FEB loo soo gaabiyo oo ka mid ah axsaabta siyaasadda dowladdeegaanka Soomaalida. Maahan markii ugu horreysay oo waraysi aan ka qaadno guddoomiye Ibraahim Dheere. Marar kala duwan ayaan waraysiyo ka qaadnay oo aan wax ka weydiinay xaaladda deegaanka Soomaalida iyo tan Etoobiya iyo midda Afrikaba. Waxaan mar kale arrimahaasi iyo wixii soo kordhay ee cusub ayaan waraysigan, hadduu Eebaha wadala ogolaada, inta uu socdo ku jeexjeexi doonaa ama aan maaragtay isaga su-aale ka weydiin doonaa. Mudane Ibraahim, kusoo dhawo waraysigan mar kale.
Waan dhawahay, waa mahadsantihiin bahda STV.
Waa tahay, maha markii ugu horeysan waraysi kaa qaadno, marar badan baan waxaa weeye waraysiyo kaa qaadnay. Sidii hore si lamid ah baan xaaladda Etoobiya, tan deegaanka Soomaalida iyo wixii cusub ee soo kordhay waraysigan kaaga wareysan doonaa oo su-aale kaaga weydiin doonaa. Etoobiya muddo 2 sana ku dhow ama 2 sana ah ayuu dagaal ka socday waqooyiga Etoobiya. Guud ahaanna dalka Etoobiya oo dhan wuu saameeyey dagaalkaasi, hadday noqoto amni, haddii ay noqoto siyaasad, haddii ay noqoto arrimaha diblomaasiyadda. Dhowaan dowladda Etoobiya iyo kooxda TPLF oo iyagu hardanka u dhexeeyey heshiis bay wada seexdeen wada hadal kadib muddo soo socday. Bal heshiiskaasi iyo sida uu maaragtay kusoo bilowday iyo waxyaabihii maaragtay laga wada hadlay iyo haddii aad xog kooban naga siiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Heshiiskaasi dhex maray Etoobiya iyo Tigreega dagaal dheer oo 2 sano kadib ah, waxaan isleeyahay laba factor ama laba dhinac, laba shayba qeyb weyn bay ka qaateen inuu hirgalo ama uu dhaco. Midda koowaad, military ahaan oo ay u wiiqantay TPLF, oo de Eritrea, Ethiopia waa xoogag badan baa isugu tagay. Marka waxaan isleeyahay dhinaca militariga ah oo aad looga gacan sarreeyay Tigreegu wuxuu ahaa qeyb kamid a qeybtiisa heshay wadahadalku inuu qabsoomo. Dhinaca kalena Etoobiya saameyn dhaqaale oo aada u culus, mid qowmiyadeed, xaalad waxay gashay iyaduna Etoobiya ay lagama maarmaan u ahayd xukuumadda Abiye inuu wadahadalka galo. Labadaa shayba waxay sahleen wadahadalku inuu qabsoomo. Sidoo kale waxay sahleen in wadahadalku dhab noqdo. Ajendaha lagu heshiiyey markii laga yimaado wadahadalka laba dhinac dhex maray iyo in dagaalkii la joojiyey iyo noloshii dabiici laga dhigo wadankii gobolkii Tigreega oo noloshooda caadi noqdaan iyo inay wareejiyaan iyo qodob muhima baa jiray oo runtii aan isleeyahay Etoobiya oo dhan bay maslaxa ugu jirta qodobkaas. Waxaa meesha lagu kala saxiixday qodob la yidhaahdo federaalka qowmiyadaha ku dhisan dastuurka qeexaya inuu yahay kii Etoobiya, ka Etoobiya sharciga ee jira. Waad la socotaa 4-tii sane ee hadda uu Abiye joogay xaalad waxaa abuurantay la yidhaahdo madhamar ama unitary ama andinet waxa dooniba dhe, yacni oo ah dowlad central government ah oo nidaamkii federalismkaba uu noqday nidaam laga guuray oo kale. Marar badan waad dhegeysataan umalaynayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo TV-ga fadhiya oo dhahaya Etoobiya afar waaxood iyo center baa loo qaybinay, wax ma jira la yidhaahdo federaal qowmiyado ku dhisan. Muxuu ahay xataa ciidamada Liyu Booliiska ee qowmiyadaha uu yiri waa ciidamo qabaa'il ah la tirtiro. Mashruuc dhan marka waxaa socday boor badan la kiciyey oo na tusayay in federalismkaba laga guurayba. Xisbigoodana way ku fuliyeen, actually xisbiga PP way ku fusheen nidaamka centralizerka ee wadanka la rabeen, xisbiga way ku fuliyeen. Hadda gobol xisbi gooni ale ma jiro. Hadda xisbigeeni deegaanka Soomaalida ka jiri jiray wuxuu ku biiray PP, centerka laga soo magacaabay qofka madaxweynaha ka noqonaya wadanka gobolkeena. Marka waxaan rabaa inaan dhaho chapter aad u dhib badnaa oo 4-tii sano soo jiray oo qowmiyadaha iyo axsaabta mucaaradka o dhan wadnaha farta ku hayeen iyo wadahadalkani soo gabagabeeyey. Waxaana maanta loo wada laabtay federaalkii qowmiyadaha ku dhisnaa oo qowmiyadda Soomaalidu ay kow ka tahay qowmiyadaha jaaniska u arka. Wadahadalkan waxaan isleeyahay wuu fulayaa. Labadii sababadan sheegay baana sabab u ah inuu fulayo. Ha jiraanba garabyo muhim ahaa wadahadalka, laakiin aan isleeyahay lama xusin ama sheeganaya la xusida Eritrea oo kale oo dagaalka qayb ka ahaa ama qaybta u badanba sabab u ahaa inay Tigreeg wadahadalka aqbalaan. Haddana inta aan hadda ogahay Abiye mar hadduu daacad ka yahay, Tigreegina daacad ka yihiin, nin walba iyo kooxdu soo kaxaystay ama dadkii usoo gargaaray isagay u taallaa si uu qancinayo. Marka waxaan u arkaa heshiis muhiima, qodob muhiim oo qowmiyaadka o dhan khuseeyana ka soo baxay, ajendayagiisu inay fulayaan aan aaminsanahay.
Wagaag, aad umahadsan tahay. Marka laga yimaado labada dhinac ee maaragtay xifaaltanku iyo dagaalku u dhexeeyey oo dowladda Abiy Axmed iyo TPLF ah, maxaa faa'iido heshiiskan ugu jira qoomiyadihii kale ee Soomaalidu ay ka mid ka tahay?
Waxaan isleeyahay qodobkan hadda sheegay baa ugu weyn faa'iido. Horta waa noogu wada jirtaa oo dagaalku hadduu istaago dhaqaalihii baa degaya, xaalado amni oo badan, furnooyin badan oo furan. Hadda weli Oromiya furin baa ka furan dagaal oo adagoo OLF iyo dowladda ah. Furimada mid baa soo xidhma, horta dagaalkii baa naga istaagaya. Taa waxay saameyn ku leedahay hadda birka, lacagta birta afiiri intuu dagaalku socday way sabaynaysay. Hadda ugu yaraan meeshii markuu dagaalku istaagay ee maraysay ku istaagtay. Marka Etoobiya dhan waa laga wada faa'iidayay inuu dagaalkani istaago, laakiin si gooni ah waxaan faa'iido noogu ah qowmiyadaha Etoobiya oo dhan. Waxaan leeyahay markii laga reebo Amxaarada oo iyagu kasoo horjeeda nidaamkan federalismka, Oromo, Somali, Cafari, Sidamo, kulli dadkaas oo dhan waxay weheshanayeen wuxuu ahaa federaalka qowmiyadaha ku dhisnaa. Marka kaas inuu meesha ka soo baxay baa waxay tahay faa'iidada u weyn ee maanta Etoobiya oo dhan ka faa'iideyso, gaar ahaan annaga qowmiyadda Soomaalida aanu aragnay inuu yahay. 4-tii sano khatar baan galnay, waan cabsanaynay, rajaba maanaan lahayn. Waxaan islahayn khalaas, berri baarlamaankay marinayaan, markay baarlamaanka mariyaanna afti baa shacabka laga qaadi, completely nidaamka federalismka waa laga takhalusi baan islahayn. Marka waxaan isleeyahay faa'iidada u weyn waa taas iyo dee nolosha oo settle noqoto oo degta.
Waa tahay. Wadahadalladan waxaa markii hore ka bilowdeen dalka Koonfur Africa, kadib wufuuddii labada dhinac hogaaminaysa iyo taliyayaasha ciidamada ayaa Nairobi isugu yimaaday. Halkanna mar kale ayaa maaragtay heshiis lagu saxiixay, iyadoo oo maaragtay dhexdhexaadyaal ka socday Midowga Africa sida madaxweynihii hore ee Kenya iyo madaxweynihii hore ee Nigeria ay halkan lagu saxiixay. Dadka inta badan waxyaabaha ay isweydiinayeen ee la falanqeynaya waxay ahayd caqabadaha ka hor iman kara hirgelinta heshiiskan, maadaama dhinacyadan muddo 2 sano ay dagaalamayeen oo aad ay u kala aamin baxeen oo kalsoonidii ay dhimatay. Ma kuu muuqataa inay jiraan caqabado sababi kara in haddiiba xitaa ay qodobada qaar hirgalaan, in qodobada qaar ay hirgeli waayaan oo caqabado noocaas ay jiraan?
Dabeeca horta waxaa iska jirta highlandiska Etoobiya. Markii Soomaalida iyo laga reebo dadkeenan dhinacan hoose soo dega, dadkan highlandiska kasoo bilow Eritrea, Tigray, Amxara, dhaqamaha ka jira la yidhaahdo waa la ismuquuniyaaye lama heshiiyo. Asalka horta waa thaqaafo jirta weeye, laakiin had iyo jeer markay isku dhammaadaan baa ama midi intuu cararo laga reeyaa ama intuu soo rukuuca la yidhahdaa haye habal waxaan isla gaadhno. Marka hadda waxaan isleeyahay kan wuxuu ahaa mid si dhab ah ay labada dhaf dhinacba u baahdeen. Tigreegu hadda wax awooda oy la hadheen oo isku difaaci lahaayeen ma jirin. 2 sano oo xiriir ah ayay dagaalamayeen. Awood marka u qorsoon oo hadda intay weji kale lasoo yaro baxaan ay wax kala samayn karaan ma jirto. Labadaas sanana dowladda Etoobiya waxaa ku socday dhibaato dhaqaale iyo dhibaato ciidan iyo calaaqaadka dawliga. Waa dowladda Etoobiya, waad ogtahay, waa wadamada aad ugu taagan taageerada dibadda. Intii oo dhan baa iyaguna salka tegay. Labada qolo marka waxaan isleeyahay labaduba dhab buu ka yahay wadahadalkani, mana ciyaarna ugama muuqdo. Sida uu hirgalaana kaaga ayaad ka garanaysaa. Hadda durba noloshii waa la furay gobolka Tigreega, iyaguna hubkii weynaa way dhiibeen. Haddii uun wax jiri karo, waxaan isleeyahay waxay ahayd Eritrea iyo Amxaarada maleeshiyaadkeeda. Amxaarada maleeshiyaadkeeda iyadana durba waad aragtay, hadda waa kay kasoo baxeen magaalooyinkii ay joogeen ee xuduudda ahaa Tigreega iyo Suudaan. Eritrea oo dowlad foreign ah oo dowrka xataa hadday isku daydo inay carqaladayso dowr xadidan ah oo sharciyadii baa ka hiilinaysa baan isleeyahay way jiri karaan. Iyadana lafteedii waxaan u malaynayaa hadda hadaladii u dambeeya kasoo baxaya dowladda Eritrea waxay dhaheen diyaar baan u nahay. Marka ma filayo caqabado badan inay jiri doonaan. Intaa waxaa dheer reer galbeedkii oo aada u riixaya oo leh lacagihii iyo musaacadaadkii wax oo dhan baan furaynaa. Taana Tigreeguna waa u baahan yihiin, dowladda Itoobiyana waa u baahan tahay. Kulli markaan intaa fiiriya waxaan isleeyahay wadahadalkan waa success, uu najaxaya yani saasaan isleeyahay.
Waa tahay. Eritrea waad ka dhawaajisay, mudane guddoomiye, dagaalkana qayb bay ka ahayd. Xilliguu dagaalku bilowday, Eritrea iyo dowladda Etoobiya labaduba way inkireen in Eritrea ay qayb ka tahay dagaalka, ilaa markii dambe ay dhacday in sawirro satellite-ka lagu qaaday Ay muujiyeen Eritrea inay qayb ka tahay dagaalka oo ay ku jirto. Waxaana loo arkayey Eritrea mar walba in ay TPLF u arkaysay inay halis ku tahay amnigeeda iyo maarata jiritaankeeda. Axmaarana sidoo kale in ay xulufo ka dhigan karaan oo iyagana nimankan Tigreega ay isku dhegan yihiin oo iyagana maarata dhul ay isku haystaan. Xagga Axmaarada maleeshiyaadkooda waa la soo saaraya. Eritrea marka laga fiiriyo iyaga oo mar walba u arka TPLF oo awoodda meesha joogta inay khatar ku tahay jiritaankooda, ma la is odhan karaa daacad way ka noqon karaan arrintan oo ciidankooda si rasmi ah way ugala bixi karaan meesha gobolka Tigreega?
Iyada daacadnimo ma jirto, sababtoo ah qadiyadda Eritrea iyo Tigreegu maaha qadiyad hadda bilaabanaysa. Sideedaba wax dagaalkan hadda Abiye iyo dhexmara Tigreega wax ka weyn baa dhex yaala. Aniga mastertaydii buuggii aan qoray wuxuu ahaa dagaalka Eritrea iyo Etoobiya iyo dowrka uu ku lahaa African Unionka xalkeeda. Marka aad baan runtii qeybtaa wax uga aqriyay. Waa dagaal ka soo bilaabanaya weeye markii Meles Zenawi oo jabhada intuu u yeedhay Afwerki oo ka horeeyay uu tababaray ee uu yidhi aan Mangiste iska dhicinno, halkaas kasoo bilaabanaysaa. Yani waxaan dhihi karaa hadda haddaan yarayno 40 sano jiraa cadaawada hadda Tigree iyo Eritrea ka dhexeeya. Markii Etoobiya wada qabsa, kana Etoobiya qabsay, kana Eritrea madax banaani la siiyey, noloshu ay isla macaanayd. Kadib dagaalka dowlad baa dhacay Badme. Dagaalkii African Union baa soo galay, waxaa loo xukumay Eritrea dhulkii, way diideen Tigreegu. Abiye baa yimid. Markuu yimid isagu wuxuu yihi xukunkii waxaan fulinayaa African Unionku soo saaray oo Badme iyo areadan in Eritrea lagu wareejiyo. Tigreegu waa diideen. Xaaladaasaa marka taalla meesha. Mar aan buugga aan qorahayay ereyadan kor istaagay waxaa ka mid ah dagaalka Eritrea iyo berigaa dhex maray Tigreega. Waxaa la yidhi waktigan aan hadda joogno ama alcasr alxadiith ama waktigii u dambeeyey Africa waa dagaalkii khasaaraha u badnaa uu ka dhaco Africa la yidhi. Halkaasay kala gaadheen. Sidaa darteed iyadu ma jirto wax niyad wanaag la yidhaah, laakiin waxaa jira wax la yidhaah war maxaa suuroobi karaa maanta Eritrea awood ay ku hor istaagto dagaal ay Etoobiya ogolaatay, Tigreega ogolaadeen oo international communitygina uu wato? Hadday xataa hor istaagto, ma 5% ba, ma 10% ba, wax ka yar wey. Marka saameyn badan yeelan dooni mayso. Waanan u malaynayaa iyada lafteeda in la qancinayo oo waxyaaba ay u baahan tahay wax kamid a la xallin doono, duruufaha dhaqaalihi khasaarihii soo gaadhay in wax laga xalliya u badan tahay international community.
Aad iyo aad waa tahay. Dhankan Axmaarada markaan fiirino, waxaan ognahay, sidaan horeba u sheegnay, aada og tahay Axmaarada iyo Tigreega inay jiraan dhul ay isku haystaan. Markii horena dad badan waxay aaminsan yihiin meelihii ay colaadu ka kacday iyo dadkii Abiyi ku riixay in dagaalka u gala Axmaarada ka mid ahayd oo dhul ay isku haysteen Tigreega. Arrintan Axmaarada iyo Tigreega u dhaxaysa oo muuqata inaan xal rasmi ah laga gaarin, makuu muuqataa inay tahay caqabad jirta oo keeni karta in isku dhacyo mar kale soo laaban kara ay jiri karaan?
Sideedaba Etoobiya la isma weydiiyo dagaalku ma istaagi. Waxaa laga hadlaa percentage-ka. Haddaad dib ugu noqoto Xayle Salaase waqtigiisii, haddaad Mingiste dib ugu noqoto, haddaad Meles Zenawi ugu noqoto, haddaad intuu Abiye jooga noqoto, Etoobiya sideedaba dabka dagaalku ma damo ee mid lala noolaan karo. Cudurrada midna waa bukaan socod, midna isbitaalka lala seexdaa. Etoobiya waxaa laga hadlaa dagaal bukaan socda miyaa dagaalku, mise waa dagaal isbitaalka lala gelayo oo la dhimanayo? Kii isbitaalka lala gelayo waa lasoo gabagabeeyey, kii bukaan socodka ah wuu soconayaa. Qowmiyadaha dhexdooda way ka socon. Dhulka Amxaarada iyo way ku jirtaa wadahadalka. Waxaa lagu qoray dastuurka, sida ku qoran baa lagu soconay. Sida ku qoranna waxaa weye dhulkaas inuu Tigree dib ugu noqdo. Kadib waxaa laga yaabaa doodo baarlamaanka in laga furo oo la yidhaahdo wax qaanuun waxaa jira Etoobiya mashaakilka xuduudaha lagu xaliyo oo la yidhaahdo afti. Marka waa process kale, laakiin sida hadda wadahadalka ku cad waxaa weeyaan wax walba sida uu ahaa dastuurka hadda Etoobiya u yaala markuu Abiye yimid say Etoobiya ahayd in lagu soo wada celiyo. Taa macna waxaa ka dhalani in gobolladani ay Tigray raacaan. Marka conflictiga wuu jirayaa, Oromadii Amxaarada mid udhexeeya waa jirayaa, mid innaga iyo qowmiyadaha kale dhexdeena wuu jirayaa, laakiin waa bukaan socod ay la noolaan karto Etoobiya.
Waa tahay, aad mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Intii khilaafka Etoobiya iyo dagaalkan u socday, dadku inta badan khubaradaha iyo aqoon-yahanada waxay falanqeynayeen haddiiba xitaa wadahadal ay dhinacyadan isugu yimaadaan oo la heshiiyo, kalsoonidii waa dhimatay, in la is aamino oo maaragtay si daacadnimo ay ku jirto loo wada shaqeeyo way adkaan doontaa. Ma kuu muuqataa adi in Kalsoonida dhimatay iyo wixii dhex maray marka la fiiriyo, ay adag tahay in si daacadnimo ay ku jirto ay u wada shaqeeyaan oo maaragtay waxa weeye horey loo socdo.
Goorma Etoobiya taariikhdeeda kalsooni ku wada shaqaysay? Maba dhicinba, taariikhdeeda bana dhicinba. Hadda ma aha. Xayle Salaase waqtigiisii qowmiyaddu marun baa la qabsanayay oo la boqoojinayay, hore looga soconayay. Mingistaa yimid, isna wuu ka sii daray. Zanaawi baa yimid, toddoba jabhadood baa jirtay markuu Zanaawi waddanka xukumayay. Abiye baa hadda yimid, sanadkii u horreeyay jabhadihii wuxuu la heshiiyey, haddana halkii buu kasii bilaabmay. Caawa Oromiya oo dagaalkii u adkaa yaa ka socda. Tigree waa kan hadda wadahadalka laga gelayo. Fano iyo Amxaaro waad og tahay. Etoobiya kama shaqeeyo cunsurka la yidhahda kalsoonidu. Waxaa ka shaqeeya waxa la yidhahda nina amarka ma bixiyaa, nina ma qaataa, ama jeclow ama necbow. Ani marka waxaan isleeyahay qaybtaa kalsoonidu Etoobiya horena uguma soo shaqaysanin, maantana kuma shaqaysan doonto, mana filayo. Laakiin waxaa socon doona Tigreega in la siiyo mas-uuliyaad iyo jagooyin ay kaga qayb qaataan dowladda, oo laga yaabo ama ra-iisul wasaare ku-xigeen ama wasiir arrimo dibadeed, gaashaandhig, aduu wasaaradaha siyaadiga ah ama kuwa awoodda leh qaybo kamida iyo kuwa kaleba in la siiyo, xubnahoodii baarlamaanka in la active laga dhigo. Iyaguna waxaan u malaynayaa doorkan waxay isku dayayaan uun say Oromada ula saaxiibi lahaayeen. Ajenda intaa ka weyn ma wataan iyaga iyo Amxaaradu. Hadda nina ma rajaynayo inuu Etoobiya xukumo, laakiin waxaa qolo walba rabtaa ninka Oromo ka yimaada ee ra-iisul wasaaraha noqda yaa saaxiib la noqon. Intaa wey hadda goolka loo wada ordayo. Goolkaana waxaan u malaynayaa in lagu guuleysan doono. Isjacayl iyo kalsoonina iska ilow.
Aad iyo aad.
Kamidba maaha cultureka Etoobiya.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Marka adduunka markii dagaalo noocan oo kale ay dhacaan ee la heshiiyo, inta badan waxaa dhacda in awoodihii la qeybsado. Sida hadalkaa ka muuqata, nimankii Tigreeg ahaa oo 2 sane lasoo dhaafay dowladda ay dagaalka kula jiray ama ay kula jirtay, hadda waxaa muuqata in ay dowladda qayb ka noqon doonaan oo xoogaa maaragtay isbedelaha iyo maaragtay laga yaabo xilal la siiya iyaga. Arrintaasi seed idinku aad maaragtay ama adigu aad u aragtaa?
Runtii hadda dagaalka kadib, markuu dagaal laga soo baxo, sideedaba waraaqaha dib baa loo completely wax walba dib baa loo furaa. Hadda Etoobiya dagaal dhib badan bay ka soo baxday. Waxaa lagama maarmaana in structurekii dowladnimada dib loogu laabto. Dadkii lala dagaalamayay dagaalku idinka dhexeeyay inaad dowladdii wada gashaan baad u baahan tihiin. Marka waxaan filaynaa inuu reshuffle heer federaala iyo heer kalilaaba dhici doono. Laba scenario ama laba arrimoodba waa loo malaynayaa inay mid noqon doonto. Mid waxaa wata axsaabta mucaaradka Etoobiya, international community waxbuu ka riixayaa, Tigreega, dhammaan. Waxaa laleeyahay Etoobiya 4tii sane ee hadda tagtay xisbiga meesha ka taliyay dagaal loo geliyey keligii. Marka inuu hadda sii maamulo mar labaad waxaa ka fiican in dowlad wadaaga la sameeyo oo half axsaabta mucaaradka laga keeno, halfna laga keeno xisbiga alxaakimka, hawshaana laga dhigo min federaal ilaa tuulo la geeyo kelilada. Kaas waa one scenario oo la isleeyahay arrimuhu hadda xalka ugu fiican ahaan lahaa. Ka labaad waxaa weeye sida xisbulxaakimkana aan ka baranay, weli qorshihii ana rabbukum ulaclaa ahaa, anigaa wax walba garan haya unbaan ka filaynaa inay dhihi doonaan. Marka hadday kaa dhahaan, waxaa laga yaabaa inay ogolaadaan oo Tigreega inay space siiyaan. Tigreega marka isaga space la siini ma aha masale laga yaabaa ma aha, waa xaqiiqo jirta weeye. Jagooyin baa la siin, dowladday ka mid noqon. Waxaan isleeyahay waxaa abuurmi jawi Etoobiya oo dhan oo hadda ku wada jirta dowladda oo ugu yaraan waxa ugu hooseeya lagu wada shaqayn karo oo kalsooni ana ay jirto. Waxaa wax badan kabi doonaan isleeyahay international community-ga oo hawshan riixaya oo raba Etoobiya inuu budget badan iyo lacago badan usoo daayo, oo iyada lafteedu waxay xallin doontaa qambigan iyo madax iskula jirkan iyo baahidan hadda laga yaabo inay taagan tahay. Wax badan waxaa kala dejin doonaan isleeyahay. Budgetyo badan bay reer galbeedku rabaan inay soo daayaan, European Unionku, Maraykanku, hay-adihii wax deymin jiray, World Bank iyo IMF iyo way buuxaan meesha. Wadahadalka lagama maqna. Waxaa la rabaa in meesha la rusheeyo, lacag lagu rusheeyo. Marka waxaan filaynaa in marxalo kale oo xaggaas la geli doono wadaagga iyo wada shaqaynta.
Waa tahay. Xagga deegaankana waa iman doona, laakiin idinka xisbiyadiina mucaaradka ee deegaanka, tusaale ahaan markaad fiiriso Markii doorashadu ay dhacday, xisbiyadii kale ee sida hadda Axmaarada iyo Oromada mucaaradka ahaa, dowladda waxbaa laga siiyey, wasiiraa la siiyey, sida hadda wasiirka waxbarashada oo kale xisbi mucaarad ah ayuu ahaa.
Azema.
Oromadan waxaan filayaa xisbigii OLF la kala jebiyadana waxaan filayaa inagana wasiir la siiyey. Xagga Soomaalida ma jirin wax maaragtay door ah oo arrintaas ay ku lahaayeen xisbiyada mucaaradkan ka hadlayaa. Hadda dhaqdhaqaaqan socda, door intee leeg baad ku leedihiin in bal waxaan hadda isbedelaya xagga deegaanka ma xagga federaalka aad door intee leeg baad ku leedihiin inaad maaragtay qaybtiin aad ka noqotaan?
Horta doorashadaa hore haddaan u laabano, Itoobiya oo dhan doorashadaa hore way gashay ilaa gobolka Soomaalida ma ahaane. Annagaana qaadacnay, waana lagu baryahay, waana loo yimid annagoo FEBA iyo ONLF, waxaana la yidhi doorashada gala. Annaga waxaan ku nidhi doorasho shahaadatu zuur ah oo beenaale, makhraati beenaale geli mayno. Marka Itoobiya oo dhanba 53 xisbi baa ka jirta, nin walba inta tabartiisa ugu galay, kii hal wasiir helay oo la siiyey iyo kaan waxba la siininba. Annagu marka waxaan noqonay qolada keliya ahee kaadh sharaf leh kaga soo dhexbaxday, oo hadda axsaabta oo dhan waxayna dhahaan Soomaalidu ninkaa naga caqli badnaan, haddaan sidan moodayna maanaan galleen. Marka horta dowladdii tagtay ee 40 sano soo jirtay in qayb laga noqdo wax cidinoo diida maahane, waxaan ka istaagnay bay ahayd. Ciddii gashayna maanta wax aan ahayn burbur iyo ceeb kama raacin. Hadda xisbiga Ezema uu ninkaas muxuu ahaa magaciisii, wasiirka waxbarashada, gudoomiyuhu xisbi dhan ka ahaa, wasiir waxbarasho qaatay xisbigiisu. Markaa xisbul xaakimka marka laga reebay xisbiga koowaad buu ahaa xagga tirada, xagga marka kategoriga la geliyo la qiimeeyo, hoos buu uga dhacay. Hadda xisbiga innaga wuxuu yahay FEB, xisbiga koowaad ee mucaaradka 52-ka xisbi kategoriyada wax lagu qiimeeyo. Xisbiga dhan waxaa hoos u riday ka qayb qaadashadii uu meel aan jirin ka qayb qaatay. Sidaa darteed marxaladaasi iyadu ka qayb qaadasho saasay ahayd. Marxalada marka anagu haddaan nahay mucaaradka Soomaalida, annagaa sidanada uga hadhnay. Marxaladan laakiin hadda bilaabanaysa waxaan wax ka riixaynaa marka koowaad inaan idhaahno dowlad wadaaga axsaabta mucaaradka wadataanu qayb ka nahay in Itoobiya oo dhanba loo dhiso. Taa haddii lagu guuleysan waayana, annagu gobolka iyaga waxaan rabnaa marxaladan lama filahayo in axsaabtanada qof kamida uu madaxweyne noqdo, oo dee doorashada iyo qaanuunka meesha yaallaa waxaa weeye xisbigii hadda xilka hayay unbaa qof kale u magacaabi kara 40 sane soo socota, haddii qofka hore daynayaan, haddii qof kale keenayaanba. Laakiin hadda doorkan waxaan rabnaa inaan annaga iyo shacabkaba nidhaahno qofka la keenayaay waa inuu noqdo qof ummadda wax laga weydiiyo, ouna iska noqonin qof Addis Ababa laga soo amro.
Aad iyo aad.
Taasna marka marxalada soo socota marna heer federaal waxaan kaga qayb qaadan doonaa inaan riixno faylkan dhahaya dadka dowlad wadaaga hala dhiso. Heer kelilna waxaan wax kaga riixaynaa inaan dhahno qofka la keenayo waa inaynan dowladdu iska soo qorin ee uu noqdo qof laga talageliyey xoogaga siyaasadda iyo shacabka in garadkiisaba.
Waa tahay gudoomiye, waa mahadsan tahay. Xagga deegaankan aadayna, deegaanka horta waxaan ku horeeynaa bal xaaladda hadda deegaanka Soomaalida uu ku sugan yahay aan ku horeeynaa, haddii ay amni noqoto, haddii ay siyaasad noqoto. Waad ka timaaday inta badan deegaanka, waad joogtaa. Bal dadka ku daawanaya amana daawanaya ee waraysigan daawan doona, maxaad warbixina oo aad ka siinaysaa xaaladda deegaanka Soomaalida hadda uu ku sugan yahay? Waanu iman doonaa wixii kale isbedelaha iyo maaragtay arrimaha kale.
Deegaanka Soomaalida 4 sano ka hor isbedel baa Itoobiya oo dhan ka dhacay, deegaankeenana ka dhacay. Isbedelka isaga ah annaga marka aan axsaabta mucaaradka ka hadlayna waxaan ugu magac daraa isbedelkii dhicisoobay. Ragga barkeena waxay dhahaan isbedelkiisi qiiray. Maxaa yeelay waxaan helay masaaxo aada u weyn iyo jaanis aada u weyn oo 4-taa sano aanu deegaankanaga ugu adeegi karnay. Itoobiya iyadaa isku mashquulsanayd. Abiye Axmedna dabeeca ahaan iyo dowladiisu dadka Soomaalida neceb ma aha, isagu shakhsiyan isagoon ra-iisul wasaareba ahayn buu Soomaalida sidiisa u jeclaa. Markuu yimidna wuu muujiyo, wuxuu yihi wakaas budgetkiinina idin siiyey, madaxweynihina wakaas shaqaysta. Marka 4 sano oo tagtay markii la fiiriyo waxa noo banaanaa iyo waxa qabsoomay, waxaan dhihi karnaa isbeddel laga dhicisoobay buu ahaa. 4-taa sano maamulkii yimid intuu kor u foofi lahaa ee uu dhihi lahaa dalkan iyo dadkan seen u horumarinaa, jijibin qabaa'ilkii oo dhan baa madax la isu wadageliyey. Axsaabtii hadda labadanadii xisbiga mucaaradka ee meesha ka jiray, xisbi walba hadda laba xafiis baa ka furan Jigjiga.
ONF laba xafiis baa ka furan, kii sharciga ahaa iyo ku ay xukuumadda Mustafa samaysay. Xisbigayga hadda waxaa furan laba xafiis, kii sharcigaanu anigu matalahayay iyo ku kaloo Mustafa sameeyey. Qabaa'ilkii sidaasaa loo kala jejebiyey. Marka 4-tii sano isbedelkii ah runtii waan ku khasaarnay marka la fiiriyo waxaan qabsan kari lahayn. Hadda isbedelkan marka see xaaladdu seen nahay markuu imaanayo? Waxaan nahay iyada oo xuduudihii oo dhan boob ka socdo. Waad ogtahay maamulkan intuu joogay waxaa gacanta ka baxay saddex degmo oo galbeedka City ahaa oo Soomaali lahayd. Qaanuun ahaan horey uga baxday oo ninkii horaa saxiixay, laakiin xaaladda ay ku jireen baa dhaantay maanta xaaladda ay ku sugan tahay. Dad shacaba oo Cafar la raaciyey laakiin nabad haysta oo weliba ku dooda ninka madaxda u noqon inuu Soomaali noqdo, luqadooda wax ku bartaan, wax badan yaa intuu nidaamkani u yimid oo uu dagaal geliyey, yaa maanta degmooyinkiina waa lala wareegay, shacabkiina mid dhintay iyo mid qaxay uu noqday iyo mid dhaawaca. Ciidamada Liyu Booliiskana in tiro lagu qiyaaso 1000 askari mid dhintay iyo mid dhaawacmay iyo mid hawsha ka baxay uu noqday. Waa hal goob oo xuduudi ka mid ah. Hadda caawa wuxuu ka socdaa meesha la yidhaahdo ishii biyaha ee deegaanka Soomaalida oo Tuli Guuleed korkeeda ah yaa biyo xidheen laga sameynayaa. Biyo xidheenka wuxuu saameynayaa togii Faafaneeda dhammaa meeshii biyuhu ka soo bilaabanayeen wey. Hadda waad ogeedeen beryo dhaweyd wuxuu dagaal ka socday oo ilaa haddaba ka socdaa annaga iyo Oromada meeshii maxay tuuladii Guradhaamoole iyo eriyadeeda. Marka pictureka hadda deegaanka inagu waxaa weeye xaaladiisa amni waxay maraysaa xuduudihii oo dhan oo caawa ay furan yihiin. Waxay maraysaa ururadii siyaasadaha oo tiirka ummaddu ka taagnayda oo la kala jejebiyey. Waxay maraysaa bulshadii oo tiirkii labaad ee ummadda isu keenista ahayd oo kala burbursan. Waxay maraysaa iyagii siyaasiyiinta ee xisbulxaakimka dhexdiisa oo isu wada dhiil qaaday oo mid walba uu keligii meel ordayo. Marka pictureka deegaanka Soomaalidu siyaasiyan iyo bulsho iyo ciidan iyo amni intaba saaka wuxuu ku jiraa xaalad aan dhihi karo paralyze ama nooc oo maaragtay waxaa weeye jidh kala daadsan.
Aad iyo aad.
Halkaasuu picturekaasaan anu maanta ka bixin karaa deegaanka Soomaalida.
Waa tahay, arrimaha xisbiyada waan u iman doonaa, guddoomiye. Waxaan rabaa wadahadalka Etoobiya iyo heshiiskii TPLF dhex maray iyo isbeddelka hadda la filayo, wasiirada hadda la bedelay. Maalmihii u dambeeyey hadalhayn baa jirtay baraha bulshada iyo warbaahinta oo ku aadan in xitaa madaxda deegaanada qaarkood in la bedeli doono. Bal isbeddelkaas iyo seed is leedahay deegaanka Soomaalida wuu u saameyn doonaa, muxuuse yahay doorka idinka ka mucaarad ahaan?
Marka koobaad jaaniskan hadda yimid, su-aashaadaasaan u fahmay, Soomaalidu ma ka faa'iidaysan kartaa wey. Jaanisku saan kuu sheegay annagu noo sallaxan yahay. Federaalkii qowmiyaadkaa soo noqday, shucuubtoo dhan baa taa wada rabta, axzaab sharciya haysataan leenahay, siyaasiyiin badan oo madax bannaan oo garabka maxaa la yidhahdaa, danaha Soomaalida, garabka sixista PP, activistayaal aada u badan, dad badan oo madaxa soo qaaday oo dumuux leh oo wax doonaya. Doorkii hore markuu isbedelku imaanayay maanaan lahayn tiirarka noocaasa oo shacabkuna waa cabsanayay, axzaab siyaasi oo shahaado sharci haysta maanaan lahayn. Marka markii dhinac loo fiiriyo jaaniska guud ee meesha ka jira anagu noo sallaxan yahay, laakiin seen uga faa'iidaysan karnaa weeye su-aashu. Caqabadu waa halkaas, si aan uga faa'iidaysan karna weeye dhibku. Maxaa yeelay dowladda iyadiiba 4-tii sano waxay ka shaqaynaysay qowmiyad Soomaaliyeed inaan la helin oo hal ajenda ku midaysan. 12 bilood oo hadda tagtay waxaan ka shaqaynaynay axsaabta mucaaradka, xataa xisbulxaakimka rag baa nagaga jiray, wax la yidhaahdo bulshada rayidka ah oo isqaantay. Yaa waxaa la yidhi war cahdi deegaameed wax la yidhaha oo aragti Soomaaliyeeda oon Etoobiya kaga qayb qaadana aan samayno, national dialogue wax la yidhahdo oo haddaba iska socdo dhicis ah oo isna sakaraadaa jira. Markaa kaasaa taagnaa, war kan maxaan mowqif ka leenahay oo mowqif qowmiyadeeda? Jawaab lama hayo. 12 bilood mashruucii aan soo wadnay ee ahayd aragti qowmiyad Soomaaliyeed in aan abuurno, dowladdii waa burburisay. Hadda marka wax noo diyaarsanba ma jiro. Markaan runta kuu sheego, Tii bulshadu ay wadatay oo caawa haddaan hayn lahayn nuqul ay ku qoran tahay qowmiyadda Soomaalida aragtideeda siyaasadeed ee Etoobiya kula noolaan karto waa kan 1 2 3 4 5, oon mucaarad iyo muxaafidba u simanahay, say Oromadu u samaysteen, Amxaaradu u samaysteen, ismaba aanaan dhibneenba. Waxaan dhihi lahayn waka aragtida Soomaalida, fursadana saasaan uga faa'iidaysan karaa. Waxaan ka bilaabi lahayn baarlamaanka 23-ka federaalka qowmiyadaha yaanu difaaci lahayn. Baarlamaanka 23-ka aan leenahay 50-ka naga halkaa lasoo dhigaan dhihi lahayn waan dulmanahay. Dowladda hadda la samaynayo ee heer federaal raba in la sameeyo, hal wasiir baanu ku leenahay, qowmiyadda saddexaad baan nahay. Waxaanu dhihi lahayn shan wasiir ka yar oo heer federaal aqbali mayno. Xuduudahanagan hadda aad aragtay la iska googoynayo, waxaan dhihi lahayn haddaan xuduuddaas say tahay qaanuunku sheegaya aan banaanka looga marin, annaguna waraaqo badan oo kalean haynaa. Oo waad ogtahay hadda waxaan nahay jidka dhan ee uu soo maro dekedaha Jabuuti ilaa Kenya aad ka timaado, waxa dekada ee wax kasoo degaan gobolka annaga soo martaa, waraaqda annaga gacanta ku haysana, waana adeegsan karnaa. Marka biyo xidheenka annaga hadda la xidhayo, biyo xidheena lagu dul samaynayo, ee toganagii biyahanagii la egejinayo, ee bankii Jigjiga iyo beerihii ingegayaan, aniguna waxaan haystaa kastamyadii oo dhan. Seed intaad waxa igu samayso canshuurta aniga isoo marta aad uga faa'iidi adiguna fiiri. Marka annagoo waraaqahaas oo dhan haysana oo qowmiyad Soomaaliyeeda baan rabnay inaan marxaladan galno, intoo dhan waa la burburiyey. Marka dowrkanagu hadda marka waxa weye, axzaab mucaarada haddaad tihiin maxaa qaban kartaan? Xisbi mucaarada marka koowaad muxuu yahay sidiisa? Waa ra'yul caam, wuxuu sameeyaa aragtida bulshada ma ahaane awooddii rag baa gacanta ku haysta. Ra'yul caamkuna maalin iyo laba kuma samaysmo, sanado waqti buu qaadan. Sanadaha intaad ra'yul caamka samaynaysaaba lagaa dhamaysanba, biyo xidheen lagugu samayn, degmooyinkaagii la goosani. Xataa warar baa jira ah aan xaqiiqa aanan u haynin oo ah deegaankeenna in la qaybiyaba in laga yaabo. Sidaa darteed maxaan anagu qaban karnaa mucaarad haddaan nahay? Taasaan anagu isleenahay hadda wixii suuroobi kara aad qabataan.
Waa tahay gudoomiye, dowladda deegaankaad aad u eedeysay, waxaa tiri 12 bilood dadaal aan soo wadnay, dowladda maaragtay dhexdu istaagtay oo kala tuurtay. Inta badan dee xisbi mucaarada ayaad hogaamisaa, dowladdiina waa dhaliili. Haddana dad baa waxay aaminsan yihiin oo ay idinku eedeynayaan xisbiyadiina mucaaradka in ina lahayn hadaf aan ka hayn in Mustafa meesha uu dhaafo uu ka tago. Arrintaas iyo eedaas dadka qaar ay idiin soo jeedinayaan ama aragtidaas ay qabaan, maxaad uga jawaabaysaa, gudoomiye?
Runtii axsaabta mucaaradka haddaan nahay, maalintaa nimid ba annagu waxaan samaynay, waxaan ku magacawnay ahdi deegaameed oo 12 qodob ah oon anagu axsaabta isla saxiixinay, xisbulxaakimkana aan u geynay, isagiina waxba ka socon waayay. Sidaa darteed anagu maalintaa nimidba barnaamij baan la nimid ummadda Soomaaliyeed lagu hagi karo oo weliba annagoo tartamayna haddana la wada ilaalin karo. Hadda marxaladan Ha, waaba soo dukumentiba yaallaa, waan wada saxiixinayba.
Marka mucaaradka ma ku wada midaysnaydeen?
Xataa marka dambe xisbulxaakimku wiil yar bay noo soo direenoo waxbaan saxiixay yidhi, laakiin de waxay ka ahayd wax macno lama ahayn. Kaanagii markay dhiciseeyeen ay sidaa xun ula tacaamuleen bay shacabkii isqaadeen. Markaas waxay la yimaadeen 14 qodob oo kaanagii kaba sii fiicanba, oo kan kule 12 bilood baa la waday. Marka asalka fikradaba ah axdi deegaameed dadka keenay waa axsaabta mucaaradka ah. Maarna maynan ahayn waxaan iyagu ay abuureen, waxaan keenno bay diidayeen. Hadda maantadan la joogo maxaan keennay? Lix qodob baan meeshan ku qornay. Waxaan nidhi difaacidda dastuurka qowmiyadaha, jaaniskaas oo rajabeel sii marayay oo ay isugu tageen xisbigan hadda xaakimka ah federaalkiisa iyo kililkeennuba yaa noo soo noqday. Marka number one waxaan ka dhignay kaa difaaciisa iyo abaabulkiisa iyo inaan shacabka ku abaabulno. Number two waxaan ka dhignay daahfurka dood shirweyne deegaan, kii 12 bilood hadda naloo diiday, hadda inaan qabanno hadduuba munaasib ku yahay. Oo marka iyadaa axdi deegaameed maaban ka hadlaynay, hadda waxaa lagu soo darayaa marxaladan aan joogno isbedelkan dhacay. Markaan shirkaa qabanayna isbedelkani ma jirin. 2023-ka hadda Janawaridan bilaabmay, dastuurkii qowmiyaadku dib usoo noqday, jaaniska ka qayb qaadashada sidii hore ka fiican yahay, ee amxaarismkii iyo madhamartii iyo balaayadii la aasay. Shir munaasabaddaa kusoo aada oo qurbajoog iyo qaranjoogba isu nimaadno inaan qabanno waa taan u aragna annaga. Xataa xisbulxaakimku hadduu haddana diido, annagaa qabanayna, uma joojinayna shirkaas, sababtoo ah caawa jawaabna laga rabaa qowmiyadda Soomaalida booskeedii.
Qodobka saddexaad waxaan idhi dib u dhisidda dallad siyaasadeed oo cusub, oo macnaheedu yahay laba xisbi baa hadda sharciga la siiyey, inta hadda aan malaynayo 20 beri ka hor oo Soomaaliyeed baa shahaadooyin la siiyey cusub. Labadaa xisbi iyo labadanadii hore sii jirnay annaga iyo ONLF inaan si deg dega alliance u samayno mucaarad ah oo sida OFC da Oromada oo kale aanu abuurno. Qodobka kale eenu marxaladan xalka u aragna waxaa weeyaan damaanad u helidda doorasho degmooyin oo daacada. Maxaa weeye? Waxaa jirta doorasho dowladooyinka hoose ah oo loo Etoobiya oo dhan ka qabsoomaya. Waan malinayaa May, June meelaha inuu noqon doono. Sida doorashadii hore oo kale inayna noqonin oo doorasho daacad ah sidii loogu heli lahaa damaanadeeda inaanu ka howlgallo. Qodobka shanaad waxaa weeye dib u sixidda dooda qaran. National dialogue wax la yidhahdo la bilaabay baa jira oo xisbulxaakimku ajandihiina uu iska dejistay, dadkeediina uu magacaabay. Innagana nin Safiir Maxamuud Dirir la yidhahda baa inagaga jira. National dialogue waxaan u aragnaa inuu dhinac ka raran yahay, isagana waxaan rabnaa in dib loo saxo. Qodobka u dambeeya een marxaladan xalka u aragna waxa weeyaan diidista madaxweyne dambe oo dushana looga keeno oon shacabku doonaynin. Mar labaad kii horaan soo aragnay, ka labaad in dushana looga keeno ma rabno. Macnaheedu maxaa weeye? Kolleyba xisbul xaakimka hadda ninbaa jooga oo magacaaban deegaanka, hadday isaga u daynayaan iyo hadday ku kala keenayaanba iyagaa qaanuun ahaan leh waxay keenayaan. Laakiin maxaan rabnaa in qofka la keenayo uuna noqon qof iyagu iska fakareen, ay milkiilayaasha siyaasadda iyo shacabka labeentiisaba la yidhahdo war maxaa idinkala quman. Qofkii uu noqdo ugu yaraan qof dadka laga talageliyo. Hadda gobolkanagu afartii sano ee dagaalku, labadii sano ee dagaalku socday wuu deganaa. Deganaanshuhu ma ahayn mid xisbulxaakimku keenay, bal iyagu inuuba buuq dhacay diyaariyeen. Maxaa yeele markay doorashadii boobeen, dee axsaabta mucaaradka wixii laga filayay waxay ahayd inay iyaguna mudaaharaadka bilaabaan oo buuq oo amni iyo dagaal iyo xabadi bilaabato. Annagaa u ahayn nidhi yaan la hadlin, la mudaaharaad yaan la samaynin, yaan la buuqin, waanu qaadacnay. Annagii noocaa ahaa ee afartii sana hadda isbeddelkii ka shaqaynaynay dejinta, haddii maanta oo isbeddelkani dhacay haddana qof kale oo uuna doonaynin shacabku dusha lagaga keeno, dee shacabku markaa aamusi maayaan, annaguna markaa ma xallin karno. Maxaa yeelay doorashadii bay ka aamuseen, qofkii dusha lagaga keenay bay ka aamuseen, dadkii baa la jejebiyey ka aamuseen, milkiilayaasha siyaasadoo la burburiyo dadku ka aamuseen. Maanta haddana mid kale aan soo qori oon kaa dulkeeni. Runtii Cabdiraxmaan, gudoomiye Cabdiraxmaan Maadi baa isna daraad ka hadlahayay oo yidhi mar dambe dhagax lasoo tuuray oo dambe oo shaydaan ah dadku ma aqbalayno. Marka anaga waxaan isleenahay marxaladan hadda la joogo axsaabta mucaaradka qodobadeeduna waa cad yihiin. Nuxurkuna waxaa weeye haddii xisbulxaakimku isbeddel samaynayo, qofka la keenayo in dadka iyaga wax laga weydiiyo.
Waa tahay, suuragal ma tahay marka inta badan Soomaalida waxaa lagu eedeynaya ama inta badan markii Soomaalida laga hadlayo la oran jiray waxay ahayd waa loo keenaa, qof baa loo keenaa oo loo soo magacaabaa, qofkaas ayaa waxa weeye deegaankii xukuma, markii la rabana waa la ceydhiyaa, markii la rabana kalaa la keenaa. Suuragal ma tahay sida idinka aad u dhigaysaan ee aad u aragtaan inay tahay sida ugu fiican ee deegaanka Soomaalida uu ku yeelan karo qof dadkii matali kara? Macquul ma tahay ama suuragal ma tahay in Soomaalida lagala tashado qofka xisbi xaakimka uu soo magacaabaya deegaanka Soomaalida madaxweyne ka noqdo?
Culture jiray ma aha oo hadda ka hor dhaqan jiray oo dada lagala tashan jiray maaha. 30kii sano waxba laynagala tashanin. Laakiin Etoobiya 30kaa sano lafteeda isbeddel badan bay samaysay. 30kaa sano kilil ma jirin awalba, 30kaa sano gudaheedu yimid. Mingista waqtigiisii ma jirin kilil, ma jirin baarlamaan aan leenahay, ma jirin madaxweynihii xisbi yaroo gooni aan u leenahay, ma jirin cadaalad aan leenahay, ma jirin ciidan aan leenahay, ma jirin calan aan leenahay. Way dhacday iyadoon cultureka Etoobiya ka mid ahayn. Haddana intuu Abiye yimid furfurnaantu way kasii badatay. Waxaan xasuustaa Mustafa markii la keenay ay soo aqbaleen nimanka dowladda ee sare, su-aal bay dhaheen, waxay dhaheen annagu waa ku aqbalay, laakiin taageeradii Soomaalida keenso. Waa markii Mustafa la magacaabahay. Waxay kutusaysaa marka inuu jiro space iyadoo la wataba qofkii, haddana dadka labeenta ama dadka hor socda in la hayo taageeradoodu waa muhim. Haddii berigaasaa la yidhi, maantana waxaan aaminsanahay ninkii la keeniba in ay dowladdu space uu jiro haba yaraadee la dhihi wara shacabkiisa ay qofkan u arkaan. Innagii baa marka dacfiga intuu inaga batay oo 30kaa sana layna dilay, yaa waxaaban iska sugaynaaba qofkii lasoo qoro. Caawa haddii intaan shir qabanno, shacabkii iyo siyaasiyiinta laisu yimaado, la yidhaahdo dowladdu waxa ay keenayso waa inay wax naga weydiiso, ani waxaan aaminsanahay waxna laga weydiinay.
Jaaniska maanta jira intaa waa dhan yahay, laakiin kii hore haddaan dib ugu noqono 30-ka sano, maya, ninba meeshu isdhiga weeye. Marka maxaa walba meesha ri walba meesha la dhigaa lagu qalaa. Hadda waxay nooga baahan tahay oo keliya innaga axsaabta siyaasaddu inay shiraan, bayaan soo saaraan, shacabka iyo labeentiisu shiraan, bayaan soo saaraan, la yidhaahdo qof aan waxbana laga weydiinina laga dulkeeni maayo. Dowladdu markaa waxaan filaya inay dhihi lahayd waa yahay qof hebel ka warrama, markaasna laga yaabo in lagu yeesho talo. Qof Soomaali ah oo sidiisa shacabka iyo xisbiyadu u diidan yihiin maba jiraba, laakiin waxaa la rabaa in qofkan la dareensiiyo inaan hal meel laga soo qorin, shacabkuna uu qayb ku leeyahay. Intaan baan ka rabnaa annagu.
Waa tahay, aad umahadsantahay guddoomiye. Arrinta xisbiyada iyo in xisbulxaakimka deegaanka ka jira uu idin burburiyey oo uu maaragtay xafiisyo idin kala qaybiyey baad sheegtay. Hadda waxaad sheegtay in xisbigaaga oo kale aad laba xafiis ku leedihiin Jigjiga, ONLF waxaa sheegtay in laba xisbi laba xafiis ay ku leeyihiin. Madaxweynuhu waa la weydiiyey su-aal ku saabsan in xisbiyadii uu kala jebiyey, isaguna dabcan waa ka jawaabay. Dadka qaarna waxay leeyihiin inta badan markii siyaasadda la isku hayo ee axsaab siyaasadeed la yahay, xisbi walba wuxuu isku dayay xisbiga kale ee ay tartamayaan in uu dadka uu isleeyahay muhiim bay u yihiin in uu xodxoto oo uu maaragtay soo jiito oo uu xisbigiisa ku darsado. Idinkuna kursigii ayaad dooneysaan oo aad maaragtay kula tartamaysaan xisbulxaakimka meesha ka jira. Maysan xaq u lahayn xisbulxaakimku inuu idin dhex galo oo maaragtay uu xisbiyadiina u kala jebiyo, idinkuna aynan xaq u lahayn in aad dhex gashaan xisbigooda oo aad xubnaha ku jira soo shukaasataan oo aad maaragtay kasbataan oo aad ku qancisaan hadafka aad leedihiin? Inta badan aad meelaha ka leedihiin waxaa weye waana la kala jebiyey.
Waxaa kala duwan burburin oo dastuurka ka soo horjeeda oo qalada oo khayru sharci ah oo power iyo awood la isticmaalayo iyo shukaansi iyo tartan, waa kala labo. Aniguba haddii qof BB ah intaan soo shukaansado xisbigayga aan kusoo qanciyo, qofkuna xaq buu leeyahay inuu isbedelo, anna xaq baan u leeyahay qofkaan rabaa inaan soo shukaansado. Wax hadda socdaay taa maaha, waa wax dastuurkii ka soo horjeeda. Inaad xafiis furto aan shahaado sharci ah ka haysanin guddiga doorashada Etoobiya waa khayru qaanuuni, waanad ku xidhmi. Waxaan ka hadlaynaa dastuurkii oo la jebiyey weeye, oo xisbigii la taagan yahay waa ka sharcigaygii hebel sharciga aad ugu furtay ken uu leeyahay qabaalka iyo qoriga aan ugu furay. Markaan si kale u dhiga waxa weeyaan nidaam maleeshiyaad ah, nidaam jirinimo ah, nidaam isbaara ah weeye wuxuu hadda ay xukuumaddu meesha ka samaynayso. Yacni wiilkii aniga igu xigay baa la qaaday, okay, xafiis baa loo furay, boardna waa loogu dhejiyey. Sidaa ay tahay buu qaanuunku ninka hawshaa sameeyey iyo ka loo sameeyey iyo xafiiskuba saasay ku xidhmayaan, maxkamad buuna ku tegayaa. Laakiin de gobolkeenna qofkaa qaanuuna, madaxweynuhu hadduu isagoo ku jeclaado wax walbaad samayn kartaa. Qaanuunkii baa yaa la cadilay, la fadhiisiiyey. Waxaan marka ka hadlayna shukaansi maa walaale, waxa weeyaan xisbi la samaynayo oon ka diiwaan gashanayn Etoobiya oo xoog iyo qori afkii lagu samaynayo, xafiis la gelayo oo khayru qaanuuni ah oo daatadii xisbiga iyo qalabkiisa oo dhan la qaadanayo. Qof siyaasi ood haysaan ood walaalkii intaad u tagto gaadhigiisa aad qaadanayso oo dhahayso ninka aan ishayna dartii baa ninkan ganacsadaha aan u xidhayaa. Culturekii rajiimkii meesha ka tagay uu samayn jiray unbay iyaguna dhaxleen. Marka anagu ma diidanin hala isshukaansado oo ninba xisbiga intuu ka baxo kaa kale ha u tago hadduu ku qanco, laakiin waxaan ka hadlayna waxa weeyaan wax burburin ah oo dastuurkii wadanku lagu kala socday iyo qaanuunkii meesha laga saarayo oo qabaalka iyo qofku ay qaanuun noqonayaan, qaanuunkiina la burburinayo. Taas annagu ka hadlayna.
Marka awood baa laydin adeegsaday.
Absolutely. Hadda xafiiskayga yaa galay? Ma ninkii, ma qof aniga khilaafsanaa baa galay? Waad aragtay sawirada, nin booliis oo qori wata yaa alaabteeda daldalaya. Ninkaas ma xisbiga? Waa maya, ma aha xisbiga. Gaadhigii aan ninka walaalkay alahaa marka la qaban hayay, ma ninka aniga iska soo horjeedna baa qabtay? Booliistaa qabatay, kadibna jibriga ku wareejisay. Yacni dulmiga intaa la eg ee lama dhihi karo waa tartan iyo waa shukaansi, waa un dhaqankii ahaa ana rabbukum laclaa, dhaqankii fircooniga ahaa.
Waa tahay guddoomiye, adu xisbiga aad hogaamisay ee VEB ma isku dayay in aad kasbataan xisbulxaakimka xubnihiisa oo aad ku qancisaan hadafkiina iyo maaragtay barnaamijkiina siyaasadeed ee xisbigiina?
Baahi aan u qabnayba annaga maba jirin. Shacabka annaga waa malaayiina jooga. Iska Dhaaf qof iyaga u shaqeeya xisbigooda ka tirsan, shacabka caadiga cabsanaya. Waa dowlad boolisi ah oo qofkii cabsiinaysa. Marka goormaba nin iyaga mushaar ka qaatay iyo nin xisbigooda ka tirsan adaaba damci karaba. Kii miskiinka ahaa, ardaygii, macallinkii jaamacadda, qofkii ganacsadaha ahaa, qofkii dhaqanka, dadkii aad xisbiga caadiga mimbarka noqon lahaa baaba cabsan oo ku dhihi haddii aan galo contracti baa laysiiyo, contractigii bay dowladdu iga kala goyni. Wuxuu ku leeyahay macallin jaamacadeed baan haddaan xisbiga kusoo biira shaqadaa layga caydhini, shaqaale dowladeed baan aho shaqadaa layga caydhini. Hadda iyaga xisbigoodu qasab buu kaga qaataa dadka lacagta. Waxyaabaha gobolkeena uu goonidayna dadka ogeyn waxaa ka mid ah, shaqaale dowladeedba markaad noqoto, mushaarkaagu markuu soo dhaco lacagta xisbiga bangigaa kaa goynaya. Xataa ma aha lagu weydiin maayo ma tahay. Marba haddaad mushaar dowladda ka qaadato, toos lacagtaadu waxay ku hadh. Weliba hadda way badatay bayba lahaayeen oo dhowr boqol bay nagaga dhigeen. Yani markii hore qof miskiin ahaa oo awalba dhowr kun oo bir qaadanayay oo 100 iyo 200 iyo ka goynayeen, hadda waxay lahaayeen waa 300 iyo abaaf bay noqotay. La weydiin maayo, jeeg ma soo raacaysa lacagtaada. Iyagu tooda saasay dadka u dulminayaan uga goosanayaan. Annagana qofkii shaqaalaha dowladda ahaa ee xaqa u lahaa inuu ku biiro xisbigu rabo uu cabsanaya, ganacsadihii waa cabsanaya. Marka goor baaban gaadhnaaba qof xisbigooda ah inaan shukaamino ama aan u tagno waa aad bay u fogtahay.
Waata gudoomiye, su-aashan si shaksi ay kugu socotaa. 2010-kii waan filayaa inay ahayd xilligii aad maaragtay heshiiska la saxiixateen adiga iyo maaragtay ururkii aad hogaaminaysay ee Etoobiya. Maanta gudoomiye Ibraahim Dheere raggii saaxiibadii ahaa ee maalinkaasi uu hogaaminayey ee ururkiisa ku jiray waxay isla socdaan oo ay isku xisbi yihiin inta badan lama arko, keliga ayaa lagu arkaa. Dad baa kuwa arka inaad tahay keligii duul, raggii saaxiibadii ahaa ka soo tegay oo keligii maaragtay wax raadinaya, ayna tahay sababta oo inta badan wax kugu socon laayihiin ama wax kugu hirgeli laayihiin. Arrintaas maxaad uga jawaabaysaa?
Markii hore waxaan dood ka qabaa wax ma ii hirgeli waayeyba. Horta markaan hadda dib u fiiriyo afartii sana siyaasadda ku jiray, wixii aan filayay wax ka badan baa ii hirgalay. Marka
Inta badan adoo mucaarado hadlayo oo dowladda eedanayn baa lagu arkaya, adigoo waxba ii qabsamay laguma arko.
Hirgelistu dadkeenu waxay u yaqaanaan qofku markuu kursiga ku fadhiisto un. Filosofiga xisbiyada ka midba ma aha kursigu waa waxa u dambeeya. Xisbigu 10 sano markuu dhisnaado yaa loo baahan yahay inuu hal kursi ku guuleysto. Waa haddii la rabo dee xisbi. Hadda xisbiyada adduunka success guuleystay oo dhan haddaad aragto, xisbinima isu soo dhiseena kursiga maynan sanadkii u horreeyeyba tegin. Hadda waddankan Turkiga ee lagu wada faanahaya maanta, 69kii yaa ay xisbiga u horreeye sameeyeen. Haddana goormay guushoodu soo bilaabatay? Waxaan u maleynayaa 80-aadkii ilaa ay maanta wadankooda madax ka yihiin. Marka horta innaga habkan Soomaalidu ay wuxuu aqrida ee ah hadda jamhuuriyaddu ku badan yahay, nin aayar suuqa iska joogay inbaa ku dhihi madaxweynenimo u socdaa, subax dambe kiiba madaxweynuhuba kugu imaanba. Culturekaasaan marka leenahay oo xisbiyadu sidaa ma. Xisbigu waa iskuul lagu diyaariyo maskaxda dadka raba inay waddanka hogaamiyaan. Ee ma aha sallaan kursiga intii lagu fuulo un lagu boodo ma aha. Runtii aniga haddii maanta tale la i weydiin lahaa, 4ta sane soo joogana waa igu yar tahay, 4ta sane soo socotana waa igu yar tahay. Waxaan jeclaan lahaa sideeddaa sanaba anoon doorasho gelin inaan jiro oon dad soo saaro waddanka hanan kara. Maxaa yeelay kuwa hadda joogo oo hadday intay mimbar ka noqdaan, hadda doorashadii u dambeyseen qaadacnay, 161 qof baan diyaarinay. 161-ku dadkan meeshan ugu nimid bay ahaayeen kililka dhexdiisa ku jiray ee dhaqan ahaan waxba iska bedelin. Maxaa yeelay dad kale maanaan samaynin weli. 8 bilood baan markaa jirnay aan u malaynayaa, mise sanad baan jirnay marka aan doorashada galayn. Qofka aad hadda marka samaynayso waa qof ka soo jeeda isla tiimkan xilka haya un rag kamida oo ka soo xanaaqay bay u badnaayeen. Berri markay xilka qabtaan siday kuwan u dhaqmayaan bay u dhaqmayaan, corruptionkii iyo dhibkii oo dhan. Marka horta su-aashaas ah wax ma idiin qabsoomay, waxa u weyna noo qabsoomay inaan xisbi sharci la helay, inaanu mowqif ummadda anfacahaya aanu istaagnay oo doorashada hadda in la qaadaco. Dadkeennu dad waxaanu nimid ishi uuna haye yes haye haye oo 30 sano la rarayay. Dadkeenni maanta waxaan ka dhignay dad jira oo wax diida. Inta activistada aragtaa soo baxay. Dadku maanta waxay noqdeen dad mudaaharaadi karo, dhihi kara waxa ma rabno. Anaga wax weyn bay noo ahayd inuu shacabka nagu madaxa kor u qaado. Inaan marka mowqifta waaweyn ee wadaniga intaan istaagno aan noon nidhaahno deegaanka laba jeer aan doorashada Etoobiya oo dhan ka reebno, anigu wax ka weyn oon qaban lahaa anoo sanad jirna ma garanayo. Inaan xisbi weyn oo federaala oo Etoobiya intaan kamid noqono, maanta xisbiga koobaad Etoobiya marka mucaaradka la fiiriyo, xisbiga koobaad wey xisbiga now.
Weliba anoo Soomaaliya ku-xigeen aan ka ahay, waxaan u arkaa wax weyn inay tahay. 11-ka gobol ee Etoobiya aanu xafiisya ku leenahay hadda waxay noqon baan u malaynaya markii Sidaamo lagu daro 12 miya. Marka wax weyn baan u arkaa anigu inaan intaasoo seminaar qabanay oo isbedela oon dadka maskaxda ka bedelayn oon leenahay war dalka iyo dadka idinka leh madaxa kor u qaada oo xuquuqdiini raadsada. Anaga wax weyn bay nala tahay. Inta qadiyadoodan hadda ka hadalnay, hadday tahay xuduudaha iyo dhibka ka jira, abaaraha, qadaayaadkan dhan ee wacyigelinta bulshada iyo mawaaqifta, marka waxaan filayna wax ka weyn ba horta annaga noo qabsoomay. Laakiin markaan usoo noqda ah keligaabaa socda, anigu xisbigaan hogaaminaya xisbi dagaal buu ahaa. Aad bay u yartahay xisbi dagaal inuu isu bedelo xisbi siyaasadeed. Mar hal mar bay dhacdaa baa la yidhi, waa marka uu waddanka isagu qabsado. Sida hadda Eritrea way dagaalameen, waddanka way qabsadeen. TPLF way dagaalameen, waddanka way qabsadeen. Laakiin xisbigii suu u dagaalamayay intuu soo galo oo heshiis galo inuu isu bedelo xisbi siyaasadeed aad iyo aad bay u yar tahay inay dhacdo. Hadday dhacdana waa maarata fool adag weeye. Labo, annaga waqtigan heshiiska galay iyo waqtiga xisbiga sameynay 10 sana u dhexaysay. 2010-kii baan saxiixinay, xisbigana 18-kii, aduu waqti dheer baa u dhexeeyey. Dadkii markaa annaga aanu heshiiska kuwa aan wada galay already wadankii bay kala galeen, xisbigii dagaalkana waanu kala dirnay. Dad marka meel fadhiyey oo urur ahaa maba jirinba markaan hadda xisbiga sameynayni. Raggii berigaa aan wada soconnay iyo muwaadiniintu hadda xisbigayga waa u siman yihiin. Xubno raggii ah waa ku jiraan, muwaadiniinta kale caadiga ee waddanka sii joogtay baa ku jira, kuwa qurba jooga ku jira. Urur laakiin abaabulaa oo jiray oo markaan sameynaynay raggayga ah ma jirin. Ninkii marka haddaba ka helaay raggayga intii u yimaado xisbiga kusoo biiraa, laakiin xisbi ay dadka ka xigaan ma aha. Anigu inaan muuqdo mar walba waxaa keenaya qofkii waxaan dhagax dhigay baan ahay. Waana xisbigu markuu cusub yahay waa saas, dad badan weli muuna yeelanin, tiro fiican waa jiraan oo aqoon-yahana, laakiin dee waa xisbi 4 sano markii lagu fiiriyo qaanuunka axsaabta waa bilow. Anigii marka mar walba inaan hadlo oo muuqdo waa qasab. Shirar weynaan hadda qabsan doonaa mar dhow xisbiga, xagga tirada dad aad u badan baad arki doontaan iyo hoolal buuxa, laakiin dee anigii baa hadda waxaan ahay qofka aasaaskii aho, saasaan u muuqdaa.
Raggii saaxiibada ah waxay ku dambeeyey?
Saaxiibaday rag dowladday galeen oo ciidamaday noqdeen, saraakiil badan baa dowladda ku biirtay. Rag waxay noqdeen qaadiyaal ama garsoorayaal, rag dowladayba qeybta madaniga shaqaale ka yihiin, rag ganacsatay noqdeen. Dee 10 years ka hor weeye raggaygu marka ay wadanka kala galeen. Marka rag hadda meel ku urursan oo raggayga ma jiro, laakiin xubno waa jiraan xisbiga ka tirsan oo ila jooga.
Waa tahay, aad maasanta gudoomiye. Su-aasha ugu dambeysa, lacala hadda isbedelka hadda Etoobiya ka socda iyo wadahadalkii kadib iyo heshiiskii dowladda iyo TPLF ee laleeyahay deegaanada wuu saameyn doonaa, lacala haddii maanta lagu soo bandhigo oo la yidhaahdo Ibraahim Dheere waxaa lagu magacaabayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo madaxweyne Mustafa bedelaya, ma aqbali lahayd mise waxaa jira shuruudo aad ku xiri lahayd?
Waa lagu magacaabayaadan horta kasoo horjeedaa in maanta xilka deegaanka Jigjiga la ii magacaabo. Waxaan xisbigaba u furtay inaan la ii magacaabin, in doorasho ku imaado. Aniga ajendahayga waxaa weeye
Marka magacaabis markaan kulahay waxaan ka maarata duulaynaa uun qaacidadii horey u jirtay Soomaalida qof loo keeni jiray.
Marka xisbiga waxaan u furanay waxaa weeye nidaamkii meesha ka jiray ee federalismka la dagaalamayay ee aan kasoo horjeednay baanu xisbigan u furanay. Nidaam federaala oo ku dhisan inay shacabkuna una soo doortaan baan anagu Jigjiga ku imaan karnaa xafiiskeeda. Wax hebel la iska soo magacaabi ma jirto runtii. Haddii ay qabsato, shardiga koowaad een xidhi lahaa wuxuu noqon lahaa in aanan noqonin adeege. Anigu structure aan deegaanka u sameeyey aan ku maamulo. Nacam, ka guud ee federaalka Etoobiya ee dastuurka u qorana dee wax kasoo horjeeda lalama imaan karo, laakiin nidaamkan 30-ka sano lagu soo wada yeedhista ah wax loo yeedhinayo qofka, baarlamaan baan leenahay, qawaaniin badan oo dastuur gooni aan leenahay, dastuurka kililka la yidhaahdo. Markaan hadda isu fiiriyo dastuurka kililka iyo dastuurka Etoobiya, waxaan u malaynayaa inagu wuxuu ahaa 120 subject mise 110. Aduu Ethiopian waxaan u malaynayaa 100 buu ahaa, 10 baan dheernahay. Dastuurka dhan lagama shaqaysiiyo. Marka anoo dastuurkaa raacahayo kan federaalka korana aan ka hor imaanaynin inaan waxaan saan doono waddankan u maamulo, haddii taas aanan helaynin, Xil kama qabteen deegaankeena runtii.
Waa tahay, inaan soo gabagabeyn, lakin su-aal baa gadaal ka timaaday, madaxweyne, guddoomiye. Waxaa maalmahan baraha bulshada dadku ay aada u wareejinayeen in la sii daynayo madaxweynihii hore ee dowladyahanka Soomaaliya, Cabdi Maxamuud Cumar, oo aad mar soo wada shaqayseen muddo 4 sanaana hadda waxa uu ku jiraa xabsi. Eedaha loo haysto waxaa inta badan la sheegay inay yihiin 4tii Agast ee 2018-kii wixii Jigjiga ka dhacay oo qowmiyadaha kale markaasi loo geystay, ma ahan wax Soomaali isaga iyo maamulkiisii ay u geysteen. Si aad u aragtaa arrintaasi sii deynta ah iyo maaragtay xarigga Cabdi Maxamuud Cumar?
Horta runtii annagu ninkaas annagana nooma xidhnayn, annaguna maanaan xidhanin. Caawa haddii lasoo dayna annaga noguma xidhna. Dayurada helicoptera lagu qaatay, waa la xidhay. Iishuyada maxkamadda lagu keenana inta badan maba aha iishuyo annaga gobolkeena laga sii qaaday. Dad badan oo isaga la nooca ama kuwii amrahayeyna in badan oo kamida waa la sii daayey. Markana waxay la tahay Maxamed Cabdi Cumar keligii ma aha, waxaa la xidhan ilaa 18 qof, wiil yar oo dhalinyaro ah ku jira oo 14 jira. Dadkaasi anigu waxaan leenahay, horeyna sidan oo kale waa lai weydiiyey, cadaalad ha helaan. Qofka cadaaladda nina kama sarreeyo, laakiin in cadaaladdii la jiifiyaano bannaan laga dhigo oo dadna loo sahlo dadna lagu fuliyo sax ma ah. Marka waxaan leenahay nimanka hadday dembi leeyihiin cadaaladooda hala mariyo, yaynan iska xidhnaanin ee cadaaladooda siday tahay hala waafajiyo. Haddii dee aynan dembi lahaynna dadka la sii daynaya ha lagu daro. Laakiin dadkaasi dad annaga waxna laga weydiiyey markii la xidhayna waxna lagama weydiinin, haddii la soo dayna waxna laga weydiin maayo.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay guddoomiye Ibraahim Dheere oo aan waraysigan kula yeelanay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waa uu mahadsan yahay waraysigan dheer iyo waqtigiisa. Waxaan u mahad celinaya sidoo kale kameramaanada Nuur iyo Hadraawi. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelya, saaxiibayaal.